Waxa weeyaan, niyahow, xaaladda Saylac iyo sheegashada iyo maaragta ay soo wada Abey waa wax aad u xun, waa wax aad u fool xun. Waa qof kastoo Soomaaliya inuu ka kacaa la rabaa. Waa waxna wada saameyn doona kulligeen. Waxay noqon doontaa waddankeena oo lagu soo duulay. Amxaaradaasna dee wax badan bay raadinaysa inay Saylac qabsatay iyo inay badaha Soomaaliya mid kamid a qabsatay, inay dhulka Soomaaliya la wareegtaba. Waa dad naga badan. Marka qofku ama deegaanka dadka degan inay, maxaa la yidhahdaa, isbeddel iyo wax dhistaan waa wax wanaagsan. Oo nin walbaba waa haddii dee qabiil waddankii laga qabiil u burburay, nin walbaba tuuladiisa ha dhisto. Waa wixii hadda Soomaalida inteeda badan ay u sacbatumaysa. Laakiin hal mid ahaa jirta: aduu dadka reer Awdal kama soo horjeedo inay maamul samaystaan, inay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya maamulada ka mid oo kale ka mid noqdaan, inay horumar sameeyaan, inay dhaqaalo sameeyaan. Laakiin danta Etoobiya aan ka shaqaynaynaa waxay ka hor imaanaysaa qaranka Soomaaliyeed iyo constitutionkeena iyo sharciga noo degsan bay ka hor imaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa wax waddanka ku ah amnigiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ay noqonaysaa in dad Soomaalida ay dhahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo hadafka Etoobiya baan garab istaagaynaa, waan fulinaynaa, iyakoo Soomaaliya dad ay yihiin dad Soomaaliya, dhulkiina ay dhul Soomaaliyeed. Waxay noqonaysaa sharci darro iyo in qofkii ama dadkaas ay khiyaano qaran galeen. Marka aad iyo aad baan uga xumay warqadaas. Abina hadda waxa weeyaan markaan qabiil isu laynay oo qabiil iyo wax xun aan isu kala saarnay, cadowgu waa naga faa'iidaystay. Dhib male, nin kasta oo Soomaaliya magaaladiisa waa isaga maamulan kara, laakiin danta guud markay timaado iyo difaaca waddanka, midna ku darso, Saylac markii la qaato, waxaana marka ree Etoobiya heblaayo ku fiican iyo Kenya heblaayo u fiican iyo Imaaraadka, it doesn't work that way. Ninka markuu adiga soo qabsado, markuu ninkaa soo qabsado, adiga qabsanaya. Adiga markuu qabsadana kan kale uu ku wada reer safe noqonaya ma jiraan. Sababtaa waxay noqonaysaa kulligeen inaan Amxaar ka amar qaadano, in kulligeen waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, gumaysi iyo fulxumana la hoosgeeyo. Waad aragteen Jigjiga iyo Godayo intaan iyo, maxaa la yidhahdaa, Kaaramarro intaan qof ay ku dhinteen oo askari oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya for that reason loo burburshay. Waxyaalihii loo burburshay ay ka mid ahayd baa waxaad ogaanaysaa dadkii deganaa dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey iyo ka hor 7-7 sidii loola dhaqmi jiray different weyn baa udhexeeya. Macnaha hadda qofka Soomaaliga wuxuu karaa isagoo jooga Jigjiga Soomaali baa wixii dagaalkii ka dambeeyey iyo jabkii loo geystay Itoobiyaanka iyo Amxaarada. Laakiin waagaas ma samayn jirin, qof Soomaaliya ku dhiiran karay ma jirin, qof Soomaaliya hadli karay ma jirin isagoo gudaha jooga. Marka waa wax aad u xumaado, waa wax aad u fool xun. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan kaga baryaaya inuu dantooda iyo dalkooda usoo jeediyo. War reerkaada ahaatid, reerkaa doontad haw, I don't give a fuck, reerkaad rabtid haw, laakiin waddankan iyo dadkan iyo dalkan iyo hawadan iyo baddan Soomaali bay ka dhexaysaa. Hadhowna adigu cadow ha usoo raacin, nin Soomaali iyo nin kaloo cadow hoys hayaan ha usoo raacin. Dadkaasi baddaasi cirkaa difaac, laakiin adigu xaafadaada iyo tuuladaada saa rabtid u maamulo, waxa allaala waxaa rabtid ku samee. Haddaad rabtid waxaad isugu yeedhaa boqortooyo ka dhex samayso, we don't care. Laakiin waddankan iyo dalkan iyo dadkan waxa weeyaan hal midaha ka dhexayso ah in Soomaalinimada la wada yeesho. Mid markii midkeen dhinta oo midkeen la qabsadana ama gobolkeena la qabsadana, kulligeen oo dhan baa la qabsanaya. Intaas baan oran lahaa. Halna ninka la yidhaaha Suldaanow, dee nin waxaa ta isbeesi qabta, nin dhalinyaraana waa tahay. Annaguna waxaan raadinaynaa dadka in laysu soo dhaweeyo, brother. Marka asa tala ahaan waxaan ku oran lahaa hadallada dhibaatada abuurahaya oo maaragtay waxa macnaha dadka kicin kara. Dadka waad ogtahay, dadka qabiil iyo waxyaalahaas halkaa lagama maro. Waxyaalahaas sensitive topic weeye, qabiilka iyo in laga hadlayo shaqsi ahaan dadkaas u ataagaray qofka waxa soo qoray. Laakiin hadalkaasaad meesha kusoo qortay raaligelinna ka bixi. Macnaha waxaana ku oran lahaa tala ahaan baan kugu soo jeedinaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantay. Waa qabiilba meesha kuma qorna, adeer gacali. Aniga meeshaad qabiilkaa ka keentay. Aad baa kuu salaamaya, Doctor Naasir. Si wacan baad u dhigtay. Wax alla waxaan raaligelin ka bixinaya ma jiro. Raaligelin ma muddo. Nimankaas waxay mudan yihiin in ul la uleeyo, ul in lala dhacaabay mudan yihiin. Idaablaawayaashaas yiri Axmaaro fikirkeedaa Soomaaliya ka hirgelaya oo Saylac bay qaadanaysa. Marka ninkii qabiil u qaadanaya, qabiil ka dhigaya, markaa waxaynu noqonaysaa marka dee inaan cidba lala hadlin bay noqonaysaa. Xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa in la isqabto oo waxa Wixii maaragtay xun aad la kulanto wax laga qabto ama uurka laga noco ama afka wax laga yidhaahdo ayaa meesha ka baxaya. Marka haddii la yidhaahdo imanka ninka ragga waxaa soo qoray ee aqoonta sheeganaya ee 70 jirada ee loo beeray dhulka dadka Soomaaliyeed inay yidhahdaan dhulkaas, haddii Alla idmayo, Axmaaro iyo visionkeeda iyo dowladda Etoobiya siyaasaddeedaanu ka hirgelinayna, way mudan yihiin inaan ku tilmaamo addoomo u xiisa qaba gunnimo iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay inay dowladda Etoobiya u noqdaan kabaqaad. Cid Ilaahay abuuran ka raali gelinayaan ma jiro. Marka hadalkaaga iska tuuma raac baan u arkaa iyo weerare. Waad mahadsanta. Ku soco, Ibraahim.
Sultan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, adig iyo labada nina kula haya co-hostiga, Axmed iyo Geelaba. Ragga kale iyo hablahana waa salaamaya. Waxaan u malaya hadalka waa iska gebagabo te waa la yidhiba inta badan, laakiin laba qodob un baan ka odhanayaayo. Mid hadalka Abi dekedaha iyo ambitionska dowladda Ethiopia leedahay, midna waraaqda ay soo saareen, uu soo saaray ninkaa la dhaho Doctor Cali Ibrahim Bahar, isagana kelmad baan ka odhanayaa. Horta Abi baan ku horeynayaa. Ee hadalka Abi waxaan u malaynaya dadka inta badan inay aad uga yaabaan ama ay qariibsadaan. Anigu runtii lama yaabin, oo waxa weye sababtaana ula yaabin waxa weeye, haddaad Ethiopia taariikhdeeda dib u raacdid, waa imperial state wey Ethiopia, waa state waxa weye imperial ah, ambitious ah, mar kastaba damac waxa weeye siyaasiya ama dhul korosi ha noqdo ama waxa weeye bada ha noqdo, waa dowlad ku caana weeye. Dhinaca strategiga markaad ka eegtidna, in Ethiopia 150 milyan gaarayo beri dhow ay strategy ahaan u fekeraan oo dhahaan, "War anagoo bad baanu rabnaa, ama heshiisaan ku helno aan wadamadan la gallo ama aan by force ku helle," iyaduna lama yaabin oo waa nin state interestigiisa eegaya. Markaad perspectiveka ka eegtid, sida ku suurtagelaysuunbaa dooda noqonaysaa. Forciga abilityga ma u leeyihiin iyo awoodda? Ma Ethiopia ma Soomaalida weerarayaan? Ma waxa weeye ma Eritrea weerarayaan? Dowladaha kale ee caalamka ka jira ee Ethiopia backboneka oo taageersan ma ku taageersan yahay hadalkaa? Ma nin iska yidhiba mise waa hadal waxa weeye tee qorshayaal ka dambeeyaan oo dowlado waaweyn oo runtii super powerska dunida ay ka dambeeyaan oo ay ku taageerayaan? Waana aaminsanahay inay runtii dowlado waaweyn ay ku taageerayaan, laakiin anigu arrinkan ma qabo inuu ninkan dekedaha Soomaalida ku socdo. Waxaan u malaynaya hadday Ethiopia ay deked Soomaaliyeed ay soo by force ku qaado ama waxa weeye si kale oo intay qabiilo hoos kala shirto, iyada qudheedu by definition te force ah, iyadoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan waxba laga weydiin, waxaan u malaynayaa waa suicide wey mission wey Ethiopia qaadanaysa runtii. Waxay suicide mission u tahay, Ethiopia waxay og tahay in Soomaalida oo waxa weeye fikri wada mideeyo oo hal fikir ku midooba inay iyaga threat ku tahay bay u arkaan, inay iyaga khatar ku tahay. Marka Soomaalidu way kala daadsan tahay iminka, interest qabiilo kala duwan bay leeyihiin, waxay leeyihiin dana kala duwan oo deegaana ah, laakiin waxa weeye marka ay cadow guud ay leeyihiin arkaan iyo imperial state historically cadow u ahaayeen oo dhul ay leeyihiin ku duulaana, dadka sida saxda u fikeraya, ka hadli maayo dadkan xilkaska ahayn ee ka dhigaya in waxa weeye qabiil kale ay ku xumeynayaan iyo waan hoos tegaynaa iyo taa ka hadli maayo. Dadka inta badan majorityga Soomaalidu arrintaa uma cuntamayso. Iyaguna waxaan u malaynaya taa way ka dhirigsan yihiin. Hadday by force noqoto, waxaan u malaynaya inay Eritrea weeraraan baa ka fudud inay labada Soomaali dekadii leedahay runtii soo weeraraan. Taasaan ku dhaafiyaa. Waraaqda ninkan uu soo saaray la dhaho Doctor Ibrahim Bahar oo ku magacaaban kooxdan la dhaho Awdal State, horta yaan miisaanka hadalka iyo waxa weeye ninkan uu leeyahay yaan la buunbuunin. Hadalkan nin baa yidhi, nin baa waraaq ku saxeexan. Ninkaas waxa weeye meel reer Awdal ku doorteen ama siyaasi kaga dhigteen ama waxa weeye madax dhaqameedkii iyo salaadiintii waxa weeye Samaroon ay saxeexeen maynan arag. Waa hal shaksi oo individuala, isagoo aragtiya siyaasiya iyo maslaxada shaksiya uu leeyahay isagu qaba, una arkay inuu halkan ka fushan karo. Marka ciwaanka loo noqdo ee laga hadlaayo hadalkaa uu soo qoray suldaanku ee addoomaha iyo gunnimada, dee hadal ku socda maaha reer iyo qabiil iyo gobole, waa hadal ninkaa ku socda, waana u qalmaa in lagu dhaho waa nin addoon inuu noqdo rabo oo 2023 inuu addoon Ethiopia u noqdo in lagu dhaho 100% inuu qalmo weeye. Arrin in xaal laga bixiya u baahana maaha, waa definitionka saxda lagu qeexi karo ninkaas wuxuu u bareeray halkaa. Markaa ninkaa lagu dhaliili lahaa aragtida uu la yimi ee guracan ee runtii waxa weeye aadka u basiidka ah oo bigger picturekana la eegi lahaa, te in titleka runtii iyo hadalka ninkaa ku socda in reer loo bedelo ama gobol la dhaho wuu ku socdaa, iyaduna arrin saxa maaha. Haddiise aynu qabiil ka dhigno, Oo waxa weeye reer Awdal la dhaho waxa weeye talema ku gaari karaan inay Etoobiya ku la heshiiyaan, oo waxa weeye iyagoo waxa weeye niman Samaroona oo by the way oo Ciisena ku jiro, ila Ciise waxa weeye deegaan ahaan iyaguba Seylac way degaanay. Taasina waxa weeye waa dood kale oo waxa weeye waa la eegi karaa, waxa la odhan karaa raggaasi ma la geli karaa Etoobiya wada hadal. Soomaali dood u taalla weeyana, dood keliya u taalla Isaaqna maaha. Isaaq in lagu xumeeyo oo la dhaho Isaaq baanu kaga cararnaayo, dabana si kaas samaynanaa sidii ninkii odayga Axmed u dhigana, iyaduna waa arrin runtii aan xilkas ahayn oo aan la yaabay runtii. Arrinka ugu dambeyn kusoo gebagabanaya waxa weeye, hadalkan waxa kusoo beegay anigu ismelihi ninkan heshiis buu Etoobiya la gaaray ama waxa weeye wadahadal baa u dhexeeya ama go'aan weyn sidaa usii weyn bay tahay. Waa nin aragtidan Awdal Stateka uu qabo ee waxa weeyaan aadka u buurnayn ee dadka deegaanka reer Awdal runtii ku taageersanayn, maadaama iyagu nidaamka Somaliland ay ka mid yihiin strategically, siyaasad ahaan iyo waxa weeye nidaamka ay si walba uga mid yihiin. Nin aragtidiisa inuu ku naaxiyo oo waxa weeye in laga hadlo oo attention uga raadiyo hadalka Abiy Axmed inuu ku laro oo dabeena la wareejiyo ee micna loo yeelo hadalkiisa, nin halkaa in uu arkay dan baan u arkaa. Laakiin nin waxa weeye Etoobiya aragtidan kala hadli kara ama Etoobiya isaga ay kala dhiilgaray karto arrimaha waxa weeye deegaanada, isna wuu ogyahay, dadka waxa weeye xilkaskiina wuu ogyihiin. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, guruubo kala duwan baa waxay u arkaan war haddii Seylac Etoobiya la siiyo ama waxa weeye Etoobiya ay qaadato, Somaliland baa lagu xumaynaya, Somaliland baa wax ku noqonaysa, oo waxa weeye iyagu halkaa fursad iyagoo aan danna ka lahayn nimankaa waxa weeye Samaroonka iyo Ciise meesha degan ee dhulkaa leh, iyagu fursad siyaasi waxay u arkayaan in waxa weeye arrintani Somaliland dhibaato ku tahay. Laakiin nimankaas waxayna garanaan Somaliland te waa dowlad waxa weeye meeshan ka talisa, Seylac iyada waxa weeye bay ka talisa, dowladdeeda ka jirta, Awdal iyada ka talisa. Haddii Seylac la qaato oo Etoobiya xoog ku qaadato, ma joogayso Seylac, waxa weeye Garacad bay qaadanaysaa, Bosaasay qaadanaysaa, Berberay qaadanaysaa. Marka balaayo aan inoo dhoweyn oo waxa weeye aad leedahay adigu cid kale kusii dur, oo waxa weeye arrimahan aragtidan qabiiliga ee Soomaalida u dhexeeya laysku hayo gudaheena, haddaad leedahay taasi fursad bay halkaa ka tahay, ninkaasi oo nin isaguna gunnimo doonaya. Arrinkan Soomaalinimadana, war Soomaalinimada cidina mas-uulka ma aha. Dadku qabiilay kala yihiin, dhul bay kala degan yihiin. Sidaa suldaanku reer nin reer Oodweyne u yahay, anigu nin reer Burcaa baan, reer Caynabaa baan hay, dhulkaygaan ilaashadaa. Dadku deegaanay kala leeyihiin. Soomaalidu aragti siyaasadeed oo kala duwan baa la isku hayaa. Aragtidan laakiin dheer waxa weeye anigu Ibraahim oo reer Caynabo, reer Burcaa, haddii waxa weeye intaan Etoobiya tagaan idhaho dhulkayga heshiis baan la soo gelay, Etoobiyaan siinaya, Soomaalida kale waxa weeye cidda ugu horreysa ay joojinaysa weeye. Waxa weeye suldaanka ay qabanayo odhanaya ma dhacayso, ma siin kartid. Waxa qabanaya dadka kale waxa weeye nimankaa Dhulbahantayno sayna odhanaya ma siin kartid. Waayo arrin masiiriya oo iyaguna threat ku ah, anigana threat igu ah weeye. Qofkuna hadduu waxa weeye caqligu ka tago oo miyirsan waayo oo uu meelo hoose ka dayo wax ee in la qabto si islaamnimo iyo si soomaalinimo loo qabto oo loo caqli celiyo, hadduu diidana weliba lagu garaaco oo lagu uleeyo, waxaan u maleeyaa in xaq baan u leeyahay. War waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo gala Cabdisalaam baa idhahay.
Waa ku yeerayaa, inantaas siinaya marka hore. Soo qabta duniyo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay suldaan iyo ragga kale meesha ku jira. Anigu aragtidaa ka duwan baan haystaa. Waxaan u malaynayaa inay madaxda Soomaalidu iyadu lug ku leedahay arrintan. Mar hore waxaynu maqalnay afar dekedood baa Farmaajo wuxuu u saxiixay Abiye. Abiyeyna muu qarin, baarlamaankiisu ka sheegay, inkastooynu madaxdu noo sheegin annaga. Waxaan u rumaysanaysaa inay arrintaasi jirto. Eritrea ciidan baa la geeyey baa la yiri, saasoo kale usoo duulay, ilaa markii dambe uu Farmaajo xilkii wareejinayay uu caddeeyey oo yiri 5000 oo askari baan geeyey, laakiin official may ahayn, wax dadka Soomaalidu og yihiin. Marka hunguriga Abiye qabo ama Soomaalidu gelisay oo madaxdeedu ay u ogoshahay. Waxaan kaloo ognahay Berbera inay ku leeyihiin 99% faa'iidada kasoo baxda oo Imaaraadka u saxiixeen. Taa laftirkeeda madaxda u ogolaatay. Marka horta aynu madaxda Soomaalida ah aynu wax ka weydiina arrimahan, maxay ka og yihiin, intaynu inagu isqabqabsan waynu oran maanta oo dhan Etoobiyaan bay nagu soo duulaya. Itoobiyaanka anigu xal baabnu arka inay nagu soo duulaan. Sababta waxa weeye waynu heshiin weyne. 2000 oo wiil baa Goojacade inooga dhintay, ciidamo bad baynoo noqon kareen, waan tababaran karnay, waxbaan uga faa'iidaysan karnay, waa dad bay dhali lahaayeen. Wax maala yacni meel qalaloon cidlo ah ayay ku baxeen. Waxa weeyaan marka Soomaalida marka Etoobiya kusoo duusho, dee way midoobayaan, waxay noqonayaan gacan waaxida, walaalay noqonayaan, markaas isjeclaanayaan.
Marka waxaan aniga adduunya soo dhaweynayaa in wax Ilaahay inoo keeno, wax iskaayo jeclaysiiya. Waa kaa Suldaan caawa Soomaali duulinayo oo lexe jecel wadankii ka hayso, wala anigu haddaan doono ku noqon maayo, laakiin ubadkaygaan u rabaa. Annaguna saasoo kalaa nahay. Marka dhulkan wuu naga sii farbaxayaaye, Soomaali wax isjeclaysiiye oo Etoobiyaan Ilaahay ha u keeno. Horta anigu waaba ay agree inay soo duulaan, sababto idin baan yeelan lahayd sidaa hadda u hadleen umana hadalneen. Madaxda Muuse ugu horeeyo, Farmaajo ku xigo, Xasan ku xigo, waxaa laga weydiiyey dekedahan hadda la sheegay. Ninkan isagamuu riyoone, wuxuu leeyahay Soomaaliya, Soomaalidu deked bay leedahay, Soomaalida NFD deked bay leedahay, Soomaalida Jabuuti deked bay leedahay, Canfarta Jabuuti Eritrea ay leedahay, Canfarta Jabuuti Canfarta qabiilka waxay leeyihiin Jabuuti. Maxaan anagu lahaan weyne deked? Marka ciidan wuu dhistay, Soomaalina waa sacbooley. Ilaahay baa inoo maqan. Intaasaan ku daraya.
Suldaan, hadaba sii daa, khayr Allah kusii ansaxanaya, Allah ku barkeeyo.
Aad baa mahadsantahay, Duniya.
Ku soco.
Soo koko insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Suldaanka daadihiinaysada iyo Dr. Gele iyo intii u dambeysay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley de ahaan waxaan u malaynaya inaan idinka weynahay, marka waxoogaa taariikh baan soo qaadi doonaa. Marka insha Allahu tacaala iyar sabra insha Allah. Suldaan, ugu horreyn qorshahani socdaa ayaa uu khaasatan ka hadlay ninka ra-iisul wasaare u dambeeyey. Ma haddii aad afxmaar buu ku hadlayey, marka waxaa ku dhex jiray maab baa ku dhex jiray oo aad arkaysaan kolba. Markaa maabka wadanada uu ka hadlayo, wuxuu maabkaasi sooma qaybta Sooma Etoobiya kasoo bilaabay. Marka saddex qaybood buu qaybiyey maabku. Qaybta Soomaalida halkaa xuduudaha aan ka galno, intaa hoose wuu israaciyey, inta dhexdan wuu israaciyey, intan aawadan iyo xaggaana waa soo raaciyey. Marka mid walba dan gaaru ka lahaa. Waxaa ku jirta hadaladiisa Abiy Axmed in uu Soomaaliya isagu wax siiyo oo biyaha ka yimi labada webi ee taga muxuu ahaa Soomaaliya in ay Etoobiya ka yimaadaan. Marka tarsheegasho ayay ahayd uu sheeganayo. Waxaa kasii horreeyey, waxaa oo dhan dee muddo way socotay, madaxweynaha Oromada oo dabaaldega ay Oromadu leedihiin gazeti waxbaa la yidhaahdaa ka hadlay oo yidhi ciidda ciiddeeda waxaan ku dabaaldegi doonaa insha Allahu Indian Oceanka iyo Red Seaga. Fikradani haddaba waxay imika jirtaa isballaarintan ama waxanka Etoobiya wado muddo 9 bilood ay xoog yeelatay intii uu dagaalku kasoo dhammaaday Tigrayga lala galay. Marka ninkan meesha haystaa hadda Etoobiya haystaa aad buu u daciifay. Marka wuxuu raadinayaa inaba si uu wax u noqdo nationality Ethiopia la yidhaha. Ethiopiana way kala jajabtay, sida aan imika aan inagu nasiib darana ayay noqotay, qabaa'il bay noqdeen. Marka way waxaa laga yaabaa inay naga sii xumaadaan oo xeerkii Yugoslavia ay gaaraan baa laga yaaba, haddii wanida qarbiga iya aad u jecel oo diinta ku jecel, markaa hareeraha ka jooga oo tijaabinaya, laakiin iyakuna ay ku neceb yihiin maslaxadii qarbiga Ethiopia baabayso. Dee China lacag ayay gacanta u gashay oo intaasoo bilyan bay ayay China ka faa'iidaysanaysaa. Innagana kolley taasa ina soo gelisay. Ninkan meesha haystaa, haddaad historygiis akhrisataan, Ethiopia waxay leedahay diinta ugu weynay aaminsan yihiin dee bilaabeen waa diinta Orthodoxka la yidhaahdo. Orthodoxka waxa u keenay markii u horreysa soo geliyey nin Suuriyana soo geliyey. Dabeete taasi diintaasay qaateen oy u badan yihiin. 50kii sano ugu dambeysay ayuu deetana diintan la yidhahdo evangelishka ee ay Maraykanku aaminsan yihiin ayaa soo gashay Maraykanku. Marka aad bay u dhexgeliyeen. Iminka waxaa la yidhahda evangelishka waxay tahay 30%, 28% bay tahay. Dadka ay tababareenna waxaa ka mid a ninkan madaxweynaha maanta jooga ayaa ka mid ah ay diintaas soo geliyeen. Marka wuxuu qolooyinka markaa Maraykanka intiina deganay, cidda u xoog weyn Maraykan waa dadka evangelishka ah ee conservativeka ayaa ee dhaqaalaha haysta. Kuwaas markaa isaga way ayidayaan, waxay leeyihiin in nin diintiina soo galay ayaa meesha jooga. Markaa diimihii xataa laisku diray oo islaayey, Orthodoxkii baa islaayay, kuwii Tigrayga ahaa, kuwii Axmaarada ahaa, wax caynkaas. Marka horta Etoobiya iyada laftigeeda karaysa oo wax aliyaalo waxay 20ka soo socota ay qaban kartaa ma jirto. Waa iska hadlaysaa, waa hadalka. Markaa horta waa iska hadal kow oo wax aliyaalo wax suurtagelaya ma jirto. Sidaa u hadlayna runtii dee maabkii adduunyadan bedelayaa buu leeyahy.
Marka cid ka yeelaysaa ama ka aqbalaysaa maabkii colonize intaa lasoo sameeyey Afrika o dhan ku heshiisay iyada ma jirto. Ciddaa u horreeyey ee uu hadalkiisu ammaanayey waxay ahayd qolada leela Canfarta. Canfartu aad u ammaanay lahaa, waa dad caqiidad fiican wada leh, isjecel, is-aamina, buuqaan lahayn. Marka Canfarta wuxuu ka rabaa Musawac buu ka rabaa inuu haw somehow u soo gooyo Musawac iyo intaa soo gooyo Canfarta, marka ay soo raaciyo intaan halkaa uu ka doonaya. Marka hadday Canfari go'do, markaa Jabuuti dhibaato ku imanaysaa, Eritrea ku imanaysaa. Cidda kale u booteenayana waa Fargey, madaxweynaha Eritrea, oo uu leeyahay qalad baa dhulka lagu siiyey in adeerkaba oo tegay ah Ethiopia ayaa ku saxay. Markaa Ethiopia ka tirsanta. Qaybka saddexaad waa ta Awdal oo uu leeyahay iyadna waanu doonaynaa. Ma uu muujin marnaba cilaaqaad lala sameeyey Awdal. Dee waa wadan, waa magaalo ku taala wadan Soomaaliyeed, hadda wadan Somaliland ku taala, dabadeetana boundary international leh oo ayna dadka dega iyo kuwa ka doorba ayna suurtageli karayn wax ka bedelaan ilaa iyo wax shaydaan dhaca maahay. Horta taa horta waa u horeysa. Yani markaan caqliga fiican u fakarno, cid wax ka bedeli kartaa maamulka adduunyada maanta ma jirto. Kow, Soomaalidu dadka Awdal dega haddabana soo noqdoon kamid ah anigu, waxaan xusuusanahay aabahay iga sheekeeyey 1948kii markii gobonnimadii bilaabantay ee laga hadlayay gobonimada Xamar bay ka timid. Deetana Jigjiga oo markaa caasimad ahayd oo Soomaali dhan wada deganayd ayaa haddana kacaankii labaad ka bilaabmay oo dhaqaale oo runtii. Deetana markaas haddana Cadan wax ka yimaadeen. Cabdullahi Ciise markaa dadka fiidgareynaya reer waqooyi baa ahayn badiya u diriyey. Adigoo anigoo yani anaan u jeedin, yani hay u qaadanina inaan maxay ahayd ama koonfur iyo wax kala maagayo, laa, qof Soomaalid waday Soomaalid baan markaa, laakiin sidaasaan ku sheegay yaan taariikhda ku haya. Jigjiga ayaa lagu sheegay oo la yidhi Soomaali baan markaa aanu dagaalano, Soomaalinimada, qarannimada aan dhisno. Shirkaa la isku yimiday, odayaal reer waqooyiya ayaa ka yidhi anigu Soomaali manin, saadaan nahay wax la idhaha, Soomaali manin bay yidhahdeen. Ya oday reer Awdalaa ka jawaabay oo markaa gabay ku tiriyo yidhi safka haatan yidhi Soomaali aan diidno, sacaf buux sacaf faarse tegay 30 maalintuu qabo.
War jeexo, jeexo.
Haddii kale dhamay ay dhamay suldaan Allah arligu waa nabad, waa nabad.
Ila wadiga yidhi oday weyn baan ahay, waa ku siinayaa kelmad kaftana kugu turaya, laakiin saadadu iyo Soomaali ma nihin waa laba arrimood aad iyo aad u kala duwan.
Waa in badan baan akhriyay, waan ogahay sheekadaas. Marka ciddii xataa kutubtii lagu qoraan ogahay, ma sharaxayo, ma sharaxayo.
Samaysay kaadi laba taariikhda waa in la sixay ugaas waa ku sideed. Eeg meeshii, eeg waxa weeyaan
Dhamaysanaya diis.
Eeg fiiri, saadadu iyo Soomaali ma ihi waa laba arrimood oo kala duwan wey. Soomaalidu waa dadkan Ilaahay Geeska Afrika ku uumay oo anigu ilaa iyo hadda habeenkaa caawa qof yidhi ma ihi Soomaali ahna maarag. Eeg, qof aan ahayn dee waa meesheeda, laakiin dee waynu aragnaa qaar sheegta haddii Alla ka dhigaya ama dee sinjiyadda qaata waddamo kale oo ama caalamkana ama waddamadan Soomaaliya deriska la ee dalka ka haysta. Laakiin saadadu ma aha arrin la xidhiidha Soomaali ma ihiyo waanahay. Waa ereyga saada, saadaat waa dadkii sharfanaa wey.
Okay, good, waa yimid aan dhamaysa suldaan khayr Allah kusi arligu waa nabaday. Waxaan markaa haddaba aan u soo jeesto muxuu ahaa Soomaali maxay tahay? Soomaali runtii waa qaran qabaa'il ku dhisan. Saldhigeenu iyo wixiino dhani diinteena marka qaarkood waxaa ka xogeyn qabiilnimadina ka xogeyn, nasiib darro. Adduunku gumayste kastaba wuu inaga qayliyey. Waxaa laynoo arkaa inaan nahay qaran wax iska celin karay, fariidale, rag iyo dumarbale, ee nolol adag ku adkaan karay, ku noolaan karaya, aqoon ku fiican. Laakiin shaytaan wuxuu inagu saliday qabiil buu inagu saliday. Intii aan xataa qarannimada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan
Jeexow, hadalka wata gunaanadkii walaal, gunaanadkii mawduucan usoo noqo insha Allah.
Jabistiisu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa within bahayd, innaga dhexdeena ahayd. Marka weli tii baa socota imikana qarannimo waa Geele suu sheegay dee waqtigii Soomaalinimadeeni waa baabaaday, waan jabnay, qabiil baan imika usii soconnaa, usii soconnaa, usii soconnaa.
Qoladan ninkan ree Awdal haddaba qoraalkan au qoray, anigu ree Awdal baan ahay, Soomaali baan ahay, Somalilander baan ahay, mabdaa Soomaalida aaminsan, Soomaali baan ku shaqeeya. Kuma aaminsani, muxuu ahaa, inaan fidna iyo dagaal iyo cidna uma aaminsani. Cid, muxuu ahaa, tidhaahda ree hebel way dagaalama, dagaalana ma aaminsani, waan ka against baan ahay. Laakiin mabda'a au qoray waxaan isleeyahay waxa ka dambaysa inay Soomaali isku timaado. Gabadhaasaan aaminsanaya inay fidnadaas inoo soo socoto. Ilaahayna Ilaahay inooma keeno. Ereygaa Suldaano waxaan ka codsanayaa, kelmadaasi marnaba kaa yeeli mayno inana caay ahayn ama cid u jeedin. Addoonnimada iyo gudnimadaasi waa kelmad aanan weligaa kaa maqan. Aad baan kuu dhegaystay, dadka dhalinyara ugu degan baan tahay siyaasad. Waxaan xusuusanaya cisho dhowta nin reer Laascaanood aad abti lahayd, waxba dhowr arlig waa labaad lahayd. Marka nabadii ku soo celi, kelmadaasina xaal ka bixi, ku noqo, raggiina rag dadkana soo wada celi, wadana aan wada dhisno. Asalaamu calaykum.
Okay, Suldaan iyo Geela soo xidhi doon, space in badan buu furay. Waxaan siinayaa dadkan gacanta taagan insha Allah. Soona ka kooba dee, waxaan uga codsanaya mawduuc inaan meel dheer tegin, maaragtay. Wixii talaaba soo jeedin doontaan insha Allah. Bal hadalka prime ministerka iyo warqadda ay soo saareen qolooyinka movementiga ayaad kelmad ka oran doontaan insha Allah. Waxaan siinayaa Caraale oo in badan la sugayey, kadib Qadar baan ku xijinayaa, Axmed Faarax insha Allah. Soona ka koob, mawduucan ha ka bixino.
Ha.
Ma maqashaa, Caraalow?
Ha, bal Caraale waynu dhegaysanaynaa. Caraale, siida.
Ha, waan maqlaa, waan salaamay. Horta waxa weeye ereygan odhanaya waxa yimid ninka la yidhahdo Axmed Kulane oo halkan fikrad ka jeedsaday. Etoobiya waxaa laga yaabaa inaan xoogaan u ahayn. Etoobiya joornaalada adduunka waxay qorayaan inay noqonayso ex Yugoslavia. Marka ninkan horta TC baa haysata. Marka arrintani waxa weeye wuxuu rabaa dhibaatada gudaha haysata inuu u sameeyo externalization oo ma taqaanaa uu sameeyo. Of course arrinta baddu way jirtaa oo waxa weeye hadda un maahay, dhowr jeerna wuu hadlay oo mar wuxuu la hadlay journalistayaashu la hadlay, mar wuxuu la hadlay maalqabeenku la hadlay. Eritrea dhowr jeer buu isku dayey inuu ma taqaanaa yidhaahdo damkan waxaan idinka siinayaa, Ethiopian Airlines waxaan idinka siinaya, wax noocaas. Innaga ka Soomaali ahaana dee waxa weeye innaga waxa weeye dee waan u nugulnahay Ethiopia markaad fiiriso. Wax tukalna waxaan qabaa dagaaladan hadda Tigreegi iyo meelaha hadduuna ka dhicin kolleyba waxbuu sameeyay kii xumaaye faashistiga iyo Meles Zenawi ayaaba yidhiba sanadku markuu gaadho 2025-ka Ethiopia badlahaan ma ahaanayso. Marka waxani waxa weeye waa hiigsi boqortooyada Ethiopia iyo nimankii iskaga dambeeyey ay ku hiigsanayeen. Laakiin isaga khudbadiisii wax cajiib ah wuxuu lahaa xuduud beenaadka inoo dhexeeyu lahaa mugti wixii inagu aan odhan jirnay, inagu hada goor xajayn xuduud beenaadka. Marka qowmiyadaha iyo ayuu salka dhiganayay oo uu lahaa ma taqaanaa hadda Canfartoo kale wuxuu lahaa dadkaasi suldaankooga waxa laga soo doortaa Ethiopia. Innagana intuu ina soo dhex galay ayuu yidhi ma taqaanaa Soomaalida Soomaaliya waxay leeyihiin bad, kuwa Kenya bad bay leeyihiin, kuwa Jabuuti bad bay leeyihiin, laakiin kuwa Soomaali Galbeed bad ma leh. Marka anugu meesha baashaa khudbadda ka jeedinayay comment baan ugu qoran, waxaan ku idhi Soomaali Galbeed adigaa gumaystay oo Soomaalidii kale ka gooyey. Exactly comment noocaasaan u qoray. Marka isagoo dad Soomaaliyeed gumaysto ma taqaanaa, because regionka Soomaalidu waa ka ugu liita, ugu dib u dhacsan, aan ma taqaanaa wax horumari ka jirin. Itoobiyada kale waxaa ka jira industrial park, dhinac kasta waa lagala dagaalamay, moogtahay. Waagii horena dee military garrison bay ahayd. Marka burburkan Soomaaliya ku dhacay unbu ma taqaanaa waxaan u malaynaa inuu iska naflacaari yahay. Nimankan warqadda presskan soo saarayna waxay la tahay arrin quman maaha. Iyagu laftoodu waxaa laga yaabaa inay ka hadlayaan un ma taqaanaa dee cadaalad darrada ka haysta Somaliland iyo wax noocaasa, laakiin waad baahan tahay looma bahalo cuno hadday dee dhibaato ku haysto, moogtahay. Ethiopia waxa weeye strategic enemy. Anu masalan so.
Somaliland oo gooda waa necabahay, laakiin waxaan ka sii necabahay tuulo kamid ah oo dalka Soomaaliyeed ama Somaliland ha ku taalo ama meel kale ku taalo Etoobiya timaado qabsata. Sababta waxa weye waxaani ilaa yowmulqiyaamaha dhulka Soomaali baa iskale. Soomaali hadday dagaalanto, hadday tiraa waan kala go'aynaa, waa wax la xallin karo, no problem weye. Waa dhul Soomaalida, waa geyi Soomaaliyeed, wax noocaas. Xataa Jabuuti inay Canfari qabsato ay madaxu noqoto ma rabo. Sababta waxa weye Jabuuti intay Soomaali haysato wuxuuma anu ku leeyahay. Waxa weye guur baa jiri kara, wax kastaa ka jiri kara. Marka had iyo goor waa inaan damiir Soomaali, laakiin de mushkiladayna haysta waxa weeye caadifadii waxyaala noocaasa iska jira. Ta kalena waxa weye dadka lafteeda waxba yaynaan ku talax tegin. Iyaga laftooda waxa weeye un waa dee dad individuals. Waxa yidhi maye ree Awdal oo dhan firadaa ma qabaan, aragtidaana ma qabaan. Waxay waxa weye individuals warqadun qori weye. Marka intaasaan olaa Suldaan iyo Professor Gele, aad baad mahadsantahay, maygaad igu sharafteen. Allah idin sharfiyo, Axmed.
Aad aad iyo aad, maasha Allah. Me horta caawa nin waliba ninkii uu Ilaahay ka dhigay buu noqday. Rag badan oo wadaniyad iyo haddii Alla ka dhigayo aan Soomaali nima ku tuhmayeena, dee waabay taageereen, nimankaasay taageereen. Waxaa halkaa ku soo qoray raggii ay u kala soconay arrimaha Soomaalida dhexdeeda yaalla ee isriixriixa iyo kala jiidjiidashada iyo in Etoobiyaan qaato meel dhulkeenna ka mid ah, weliba especially dhulkii xorta ahaana, warkooda waa caddeeyey. Weliba Caraale anigu hadalkiisa waa sugayayo. Caraale dee waa nin Soomaalida, Soomaali Galbeedee 7da milyana ruuxu gaaraya hadda imanka Etoobiya dalkeeda la haysto u dagaalama xaquuqdooda. Waxaana filayaa inuu dee ka mid yahay imanka ragga ugu xogaalsan halkan ku jire, garan karaya dhibaatada ay leedahay gumaysigu. Ilmaada reer raalliga anigu dalka Etoobiya waan yar tagtagaa hadda iminka Addis Ababa iyo dhulkaasaan gaaraa. Weligay intaan marayey waddan aan keenna ahayn ummad la nooca oo Soomaali uga calood badan weliga Ilahay ma tusay. Siday u dhan yihiin gaal iyo muslim, xataa kuwa muslimiinta sheeganaya, qofka Soomaaliga markay arkaan waa ku qabyaaladeynaya oo waxaad dareemaysaa inaad adigu keligaa Soomaali tahay, xataa haddaad tahay mid ka yimid Jigjiga oo afka Xabashiga si wacan u yaqaan. Arrintaasina maaha arrin uun iska dhacdee, waa talo meelu taal wey. Taa macnaheedu waxa weeye ninka Soomaaliga ah itaalku doonaba Soomaali dhexdeeda ha ku haystee, war waxaad Ilaahay ku siiyey waxa weeye mulkiyaddeeda Ilaahay ku siiyey waa dalkaas wey. Weliba dalka intaa la haysto imaka Kenya iyo Etoobiya haysta marka laga soo tago, waa Jabuuti iyo dalkaa Somali Republic uu ka kooban yahay. Ku faraaday in Soomaalidu dhexdeeda is hayso oo haddii Alla ka dhigayo Soomaalida ay is haysa, aniga qudhowda waan ka mid ahay oo dhinaca la safanahay oo aanan ahayn weli Ilaahay idiin soo diray oo idinle Soomaalida oo dhan baa savior u ahay, aniga keligii baa Soomaaliya. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey, oo nin hadda iminka dafiraya maaha. Laakiin waxaan ogahay sidaa uu sheegay oday Caraale, dhulka Soomaaliyeed intuu nin Soomaaliyeed gacantiisa ku jiro, midigtaada haddaanu ku jirin gacantaada bidix buu ku jiraa. Waxa gacantaada bidix ku jirana ta midig way soo geli kartaa. Ciidda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed meel qura oo dad Soomaaliyeed degan yahay oo markaa tagta aad dareemayso gunnimo ku dareemaysaa ma jirto, haddaan colaad iyo dhibaata jirin oo haddii Alla ka dhigayo waxa weeye mushkiladii jirin. Mushkiladuna dee qoyskaabay ka dhex dhacda, laba qof oo walaalabaa isku dhaco oo waxa weeye arrinku ka xumaada.
Laakiin haddaan colaadi jirin ama dhibaata jirin oo fidna jirin, dhulka Soomaaliyeed meeshaa tagtaba waa meeshaadii wey. Marka anigu waxaan u arkaa arrin xiniyo taabasho ah, arrin adiyada, arrin haddii Alla ka dhigayo waxa weeye in Etoobiya nagula dhiirato inagoo uga samirnay Soomaali Galbeed inay Seeyac soo hungureeyaan. Waxaan u arkaa arrin waxa weeye qalbiga Soomaalida dhaawacday oo tontooma iyo nabar ku ah. Marka war dalka hala wada ilaashado, dalka hala wada ilaashado. Arrinkani Awdal iyo haddii Alla ka dhigaya reer Awdal maahe, oo laakiin nimanka intaa arrinka fikirka nooca.
Suldaan, aan kula kaftame, dee idinku noo bilaabo gooni goosi intaad ka soo noqotiin, sheekada dib u yagleela.
Horta anigu goonigosadka
Haddii kale dalku khatar buu galaya, khatar buu galaya.
Horta fiiri, anigu goonigosadka shakhsiyan maba aaminsaniba. Hadiyo jeer caawa dha waxaan arkaya qaar dee moogtay, anigu shakhsiyan maba aaminsani, laakiin goonigosadka iyo federalismka oo qudhiisu aan ka dhicin iyo hawlahaasi waa hawlo uun Soomaaliya dhexdeeda ay ka heshiin karto. Laakiin ooda iyo dhacanta in la soo xidho oo aan cid loo ogolaan, taa horta marka hore xoogga ma saara Caraalo.
Meetaas waa geedka go-an weeye. Wixii waan de anu Jabuuti waan tusaale kagu soo qaatay mugta, waxaan kuri Jabuuti aan fari inuu madax ka noqdo ama raalli ka ahayn ba let alone, taasaan tusaale kuu siiyey mugta.
Absolutely, ma waaban xasuustaa dee waagii ay jabadii Furuud baxday. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaradu qaar badani maqale way isku dayeen Canfartu inay qabsadaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Dagaal badan bay ku galeen, dhul badan bay qabsadeen oo ka mid a Jabuuti. Oo ciidamadii ka saaray ee la dagaalamay ee waxa weeye haddii Alla ka dhigayo burburiyey jabadii Canfarta Soomaali bay ahaayeen ka yimi, weliba Soomaali, weliba qaar badan oo ka yimi waxay ahaayeen rag badan oo ka mid a koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen. Waxaa loo qaybiyey darayskii iyo hubkii baa loo qaybiyey, tababarna waa la siiyey, dagaalkay hore ka galay. Waxaan filayaa Caraalo arrintaa waad la socotaa, waana laga adkaaday. Jabuutina waxa weeye inkasta oo land masska dhulka Jabuutiya markiisa horeba kaabeynta ugu badan ay degan yihiin nimanka Canfarta, because anigu ilaa Raxayta waan socda, waa halka xuduudda Eritrea iska galaan, meesha la yidhaha Raxayta iyo Milixlo, oo laba magaalo isku xiga, midna Eritrea tahay, midna Jabuuti tahay, labada Canfar baa deg. Haddana waxa weeye Soomaalidu dee ninka Soomaaliga waa baarqab wey. Waa taas laba nin oo Soomaaliya isaga dambeeyey tan iyo intii Jabuuti ay xornimada qaadatay. Wax kale kuma imane, waxay ku timi waxa weeye ninkaas Jabuuti jooga waxa ku daaban ninka ilaa Geerisa jooga, ilaa meesha la yidhahda Gaarisa jooga ku daaban. Marka markan caawa kelmaddaasaan kaga baxaya golahan furaya, anigu waxaan idhi qadiyadan aan Soomaalida ugu colcolaadiyey qayladhaan waa waray, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa Soomaalida aqlabiyadeedu inay igu raaci doonto. Wallahi saasaan niyadaydana waan kaydhi, halkana waan kaydhi markaan meesha furay. Sidiina way u dhacdayoo ragga caawa halkan ka hadlaya, gabdhaha halkan ku jiraa, ninba dhinaca waxa ka fiiriyo oo arrimaha qaar waxa weye.